America should proudly be the first state to recognize Somaliland as an independent nation.
Flocking to Somaliland, eager to tap into its rich mineral resources.
Waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo baasaboorka Somaliland aqoonsaday. Ergeyga arrimaha wadahadalada u qaabilsan Somaliland.
Soomaaliya oo rajo iyo agoon ka noqotay adduunka waa warar waaweyn oo jira weeye maanta. Arrinta labaad.
Boqcad ahaan way uga istiraatiijisan tahay Jabuuti Etoobiya. Etoobiya waxaa suurtagala markaa inay u shift garayso, u wareegto dhinaca Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baa idin islaamaya. Waa iyo walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like-tana adaan kugu leeyahay, like, share, comment intaba waa keliga. Aad iyo aad. Maanta maxaan ku haya? Waxaan ku hayaa baasaboorkii Somaliland. Saan shalay noogu sheegay, fiise Maraykana ayaa lagu eegay. Aad iyo aad. Wadano badan ayaa maantana fiisayaashoodii lagu eegayaa iyo oo ogolaadayba baasaboorkii Somaliland. Waxyaabo badan oo Somaliland ku saabsan ayaan idiin hayaa. Soo dhowaada. Channelkaygana subscribe-ta ka muuqato, videogana like-ta ku macaaneeya. Soo dhowaada. Mar kasta halkan waxaa idiigu hayaa waxyaabo aad idin xiise geliya. Reer Somaliland, aad baa idiin salaamayaa, waanu guulaysanay. Mar kasta han soo daawanno.
Waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo baasaboorka Somaliland aqoonsaday. Ergeyga arrimaha wadahadalada u qaabilsan Somaliland iyo caalamka oo ku dhawaaqay qorshe xasaasiya. Haddaba xilligan qaabka Maraykanka iyo Ingiriiska ay baasaboorkan ku aqoonsanayaan, tillaabooyinka la qaaday iyo dadaalada culus ee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda xilligan ay fulinayaan, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaan. Haddii aynu ku bilowno, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa baasaboorka Somaliland si rasmiga u aqoonsaday, iyadoo la ogaaday in aqbalaada fariintan ay ka timid xubno sarsare oo ka tirsan golaha wakiilada labada dhinac. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxay wadahadalo gaargaara oo qorshaysan ay la yeelanayaan ergeyga arrimaha wadahadalada u qaabilsan Somaliland iyo caalamka, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, iyo xubno sarsare oo diblomaasiyana, kuwaas oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Xubnahan ayaa la ogaaday inay markaasi ka shaqeynayaan qorshe aada u xogan, kaasi oo dadka reer Somaliland ay si weyn usoo dhaweeyeen, kadib markii Maraykanku uu sheegay in si rasmi u aqoonsanayo baasaboorka Somaliland in lagu dhoofi karo, islamarkaana qeybo fara badan oo kamid a wadamada caalamka si rasmi u aqoonsananay. Maraykanka ayaa sheegay cid walba oo wadata baasaboorka Somaliland islamarkaana gudaha dalka Maraykanka tagtay in wax dhibaata aysan la kulmi doonin, islamarkaana Maraykanku qorshahaasi horey kaga shaqeeyey iyo qaabkii looga baaraandegi lahaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo mar labaad talada dalkaasi qabsaday ayaa Somaliland soo dhoweyn wanaagsan u sameynaya muddooyinka lasoo dhaafay, wuxuuna xitaa casuumad rasmi u fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sheegay wax walba oo labada dhinac heshiis ay ku yihiin, sidoo kale qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo in si dhaba dhinacyadan ay ugu guulaysan doonaan. Maraykanka ayaa wuxuu tilmaamay in tillaabo walba oo Somaliland horumar ay ku gaari karto, islamarkaana istiraatiijiyadda gobolka Geeska Afrika sare loogu qaadaya kaga faa'iidaysanayaan, maadaama uu tilmaamay isagoo dhowr qodob oo muhiima dul istaagaya Somaliland inay tahay mid ka mid a wadamada loo arkay markaan inay soo korayaan, islamarkaana ay kaalmaha kaga horeeya kaga jiraan Afrika marka laga qiimeeyo dhanka amniga, istiraatiijiyadda siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale markaasi qaabka wadamada kala duwan ee caalamka ay ula jaan qaadayso, iyadoo laga sheegayo markaasi madaxweynaha Trump inuu ka qaadanayo go'aano muhiima, kuwaasi oo doonayo Ciro si toosa markaan inuu kaga shaqeeyo, islamarkaana u kurgalo xaaladda dhabta dhinacyadani ka taagan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa la ogaaday in lala wadaagay fariinta codsiga aqbalaada baasaboorka Somaliland, balse waxay sheegtay arrintan dood inaysan ka taagnayn, muhiimna ay tahay qeybo ka mid a heshiiska labada dowladood u dhexeeya oo meel gabangaba ah maraya in markaasi la kala sixdo lana dejiyo qorshe ballaaran oo lagu qancinayo dhammaanba diblomaasiyiinta iyo dhinacyada kale ka tirsan xukuumadda, maadaama madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay tillaabooyinka diblomaasiyadda ee la qaadayo iyo qorshaha Somaliland ee caalamka markaasi doonaysa in ay kula loolantay inay tahay mid la fahansan yahay in sare lagu qaadi doono dadaalada socda. Arrinta Maraykanka uu ka dhawaajiyey iyo sidoo kale dadaalada cusub ee lagu bixinayo aqoonsiga baasaboorka Somaliland iyo si dadaalada dowladda Maraykanka ee dabada ka riixaysa ayaana kuwa isa soo taraya, waxaana jira xubno diblomaasiyina kuwaasi oo dhowrka sannadood ee lasoo dhaafay baasaboorkan ku dhaafayay, ayagoo ku tagay wadamo kala duwan. Horena ay Somaliland u sheegtay inay jiraan wadamo kala duwan oo cilaaqaad xoogan oo kala dhexeeya, kuwaasi oo baasaboorkooda xilligaani aqoonsan. Edna Aadan Ismaaciil oo ergeyga arrimaha wadahadalada u qaabilsan Somaliland iyo caalamka ayaa dhowr mar warbaahinta.
Horteeda ka sheegtay arrintan inay tahay mid dhaba, waxaana soo bandhigtay cadeymo buuxo oo la xiriira dadka baasaboorkan ku dhoofa wadamada sida dhabta u aqoonsan iyo sidoo kale wax caqabado ay kala kulmaan dhinacyadan xilligan inaysan jirin arrintooda. Qorshaha dadaalada la doonayo in lagu guulaystay iyo tillaabooyinka la qaaday ayaa kuwa aada u xogan, islamarkaana qaybo ka mida mas-uuliyiintan ay diiradda ku saarayaan si dhaba xilligan inay kaga shaqeeyaan. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale soo gashay wadamada safka hore kaga jira qadiyadda Somaliland raadinteeda iyo qorshaha baasaboorkan lagu aqoonsanayo. Dhowaan xubno ka tirsan golaha wakiilada dalka ee UK ayaa la ogaaday in ay ka fakerayaan qorshaha ku aadan in Somaliland rajadeeda laga dhabayo, islamarkaana diiradda la saaray in laga fogaado waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka xilligan tagan iyo sidoo kale bixinta dadaalada istaraatiijiyaed ee lagu talagalay in lagu guulaysto si meesha looga saaro waxyaabaha cawaaqib xumada laga dhexli karo iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo si looga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida guud ee deegaanada Somaliland iyo sidoo kale ka dhabaynta faa'iidada rasmiga ee dhinacadan arrintooda ay leedahay inay ku guulaystaan. Si kastaba hatee, in dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay aqoonsadaan baasaboorka Somaliland, islamarkaana wadamada kala duwan ee caalamka ay u fududaynayso arrintan si toos inay ugu bareeraan, waxay Somaliland kaga dhigan tahay fursad dahabiya, taasi oo dowladda u aragtay xilligan inay ku guulaysatay, islamarkaana qorshaha dadaaladeeda ay noqon karaan kuwo miro dhala, kuwaas oo xaqiijinaya hadafka iyo ujeedooyinka dhabta arrintani laga lahaa, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay jireen waxyaabo badan oo dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan. Wagaag daawad.
Aad iyo aad waxyaabo badan oo mucjisaah ayaanu arkaynaa. Somaliland score-kii Africa oo dhan iyadaa haysata. Aad iyo aad weli aan sii daawanno, adaa yaabi doonee.
Soomaaliya oo rajo iyo agoon ka noqotay adduunka waa warar waaweyn oo jira weeye maanta. Arrinta labaad ee kale doonayaan idiin sheega waxa weeye, dadka yidhaahdaa haddii Maraykanka base military laga kareeyo oo ku yaala magaalada Berbera, wuxuu weerarayaa Xuutiyiinta ku sugan Yeman. Haddaba wadamada Carabta ee uu ku leeyahay base-ka military dalka Maraykanku ayaa u sheegay oo ku yidhi, digniina siiyey, maadaama oo Maraykanku muddooyinka ugu dambeeyey uu rabo inuu ku qaado weerar wadanka loo yaqaano Iiraan. Waxay u sheegeen inaanu Maraykanku ka weerari karin wadamadooda uu ku leeyahay base-ka military. Haddaba warbixin ayaan idinka hayaa arrimo badan oo waaweyn oo jira. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Aroor hore ayay ii tahay, warar waaweyn ayaa jira. Kadibna anoo shaqa kasoo galay baan isiri, bal horta wararkan lasii wadaag reer Somaliland. Israa'iil iyo weliba sida oo kale dalka kale ee Qatar ayaa sameeyey dhoolatus military oo si wada jira ah. Yaa kale qayb ka ahaa? Waxaa kaloo qayb ka ahaa Imaaraadka. Haddaba arrintan waxay ku tusinaysaa isbeddelka siyaasadda ee adduunka inay tahay mid xawli ku socota. Cidna ismay lahayn oo meesha kamay filanayn meel ay Imaaraad iyo joogaan Israa'iil ayay Qatar soo istaagi doonta, balse tanaba waa dhacdo oo maanta way dhacday. Haddaba waxaa loo jeeday oo dhoolatuskan la doonayay in la tuso wadanka loo yaqaano Turkiga. Biyaha Greega ayaa lagu sameeyey. Haddaba yaa kaloo qayb ka ahaa? Poland baa kamid ahayd wadamada kamid ka ahaa, Maraykanka kamid ahaa, Slovenia wadan la yidhaahdaa kamid ahaa. Adu wadamo badan bay ahaayeen oo ay kamid ahaayeen saddexdaa dale kale, Israa'iil iyo weliba sida oo kale Imaaraadka iyo Qatar. Haddaba kan ka horreeyey baa jiray oo arrimo siyaasadeed aanay u imanin Qatar, oo xaalad siyaasadda adduunka oo hay ahayd sanadkii 2023-kii, balse kan way soo xaadireen oo way yimaadeen. Haddaba eg, siyaasadda adduunku isbedelkeeda kuma dhisna caadifad iyo qofcay, laakiin waxay ku dhisan tahay hadba wixii jooga in gacanta la geliyo, shaqada xilligaasi la wada qabanayna la wada qabto. Haddaba Somaliland maxaa dani ugu jira? Qatar oo Somaliland nacab ku ahayd, waxaa dhici karta Israa'iil iyo Imaaraadka haddii ay ku xidhato iyaga laftarkoodu inay iloobaan wixii la odhan jiray, macnaha ay Soomaaliya sheegsheegi jirtay, odhan jirtay Soomaaliya Somaliland baa qaybiga mid ah. Taa kasoo gudub, Ruushka iyo weliba sida oo kale Maraykankuna iyaguna waxay ahaayeen laba dal oo cadow isku ah, balse muddooyinkii ugu dambeeyey iyaga laftarkoodu way heshiiyeen. Maraykanka laftarkiisa raba iminka in Somaliland ay isagana base military ay ka karayso. Haddaba siyaasadda adduunka ee isbedelaysaa ma aha igu soo orod, ee waxa weeye keliya wixii markaa jira inaad ku fara adeegto oo aad jaanis ka faa'iidaysto. Markaa jaanisyo badan ayaa Somaliland halkaa ugu jira. Soomaaliyana wax badan oo ay ku waayeysa ayaa jira, maadaama oo Qatar ayagii ka tageen, Turkiga oo keliyana ay isku soo hadheen. Taa waxba kusii fogaan maayo, kolley iyo kolleyba rajiyo agoon bay ahayd. Aan kasoo gudubno. Waxaan doonayaa haddaba inaan idiin sheego oo kale in Maraykanka uu rabo inuu Iiraan ku duulo, sida toddobaadka hore uu ka dhawaajiyay Trump.
Haddaba duulimaadkaasi wadamada Carabta way diideen in Iiraan wadankooda lagaga duulo, waxaanay u sheegeen Maraykanka inaanay arrintaasi aanay sameyn karinin, baseska military wadamada uu kuleeyay inaanu kaga duuli karinin Iiraan oonu weerari karin. Haddaba waxaan doonaya halkaasina inaan idinka fahansiiyo reer Somaliland: haddii maanta uu soo dogo Maraykanku gudaha magaalada Berbera oo base military oo ciidan uu ka samaysto, ma garaaci kara Xuutiyiinta ilaa uu Somaliland amar uu ka qaato. Markaa dadka yidhaahdaa maya wuu ku duulaya, dadkaasaa la laynaya, horta taasaan doonaya inaan kaga jawaabo. Beenaalayaal baa tihiin, Ilaahay iyo ummadiisa ka go-ay, shaydaanka naara. Marka arrimahaasi iyo wararkaas cusub baa doonaya inaan idin socodsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Boqcad ahaan way uga istiraatiijisan tahay Jabuuti Etoobiya. Etoobiya waxaa suurtagala markaa inay u shift garayso, u wareegto dhinaca Somaliland. Saas aawadeed in ay iska xakamayso oo Soomaaliya ku hayso waxaa ugu jirta fursad weyn oo xagga maaragtay nolosheeda ku tiirsan, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto, waayo Eritrea imika kuma tiirsanay, wax yarbay kaga tiirsantay Etoobiya. Etoobiya waxay ku tiirsantahay mainly Jabuuti bay ku tiirsantahay. Wadamada kale, Eritrea iyo Sudan iyo wax yar iyo Kenya, wax yar baa u soo mara, laakiin meesha ay wax u soo maraan waa Jabuuti. De strategic ahaana badda ay ku taallaa labada dhinac markaad ka soo gasho, haddaad xagga Atlantic ka timaada, haddaad Indian Ocean ka timaadaba, si sahlan baad soo gelaysa. Saas aawadeed meesha ugu munaasibsan waa Jabuuti. Dhinac waa dhinacaas. Markaas ma jecla qodobkaas. Haddaan odhan lahayn walaaltinimada Soomaaliya u ilaalin lahaa, isagaa wax ugu darsan lahaa, isagaa Soomaalida wax ku darsan lahaa, dabeetana walaaltinimada Soomaaliya saas ku ilaalin lahaa. Laakiin taasina ma haddii la odhan lahaa walaaltinimada Soomaaliya wuxuu leeyahay wuu isku haynaya, maaha argument xooggan maaha. Marka waxay u eg tahay sababta uu doonayo in ay maaragtay u noqoto in ay centralized noqoto maaragtay maamulka Soomaaliya, dabeetana ay ka fogaato oo ay noqon karto dowlad influence ku leeyahay oo uu dhisay oo ka fogeysa masaalixdiisa daneed, maaragtay halkan ka fogeysa. Waayo tusaale ahaan waxaa tusaale kuugu filan DP World oo soo kala xanaaqeen baa Berbera degtay. Marka waxay khatar ku tahay inay xitaa isaga maaragtay danihiisii maaragtay dhaqaale ay wiiqdo. Marka waxyaabahaasaa keenaysa in uu maaragtay Soomaaliya uu xoog uu garabka u saarayo oo uu danaheeda ka shaqaynayo.
Haddii aad ilaa dhammaadkii la joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Waayo walaalka Jamaal channelkayga ha ka muuqdo like to subscribe tana adigaan kugu leeyahay. Soo dhawow, boqortooyo aad u weyn oo baaxad leh ayaa tihiin mar kasta dadkaygan aadka u jeclahay ee igu heliya channelkayga YouTube. Aad baad u mahadsan tihiin, qalbigaan idiga salaamaya mar kasta.